Warbixinta sanadka 2025 waxaa ka muuqata koboc dhinacyada ganacsiga, dekedaha, dalxiiska iyo dhaqdhaqaaqa amaba safarka dadka marka la barbar dhigo sanadkii ka horeeyey ee 2024. Tirada xoolaha nool ee la dhoofiyey sanadkii 2025 waxay gaadhayaan 3,820,299 neef, halka sanadkii 2024-ka ay ahayd 3,791,619 neef, taasi oo ka dhigan korodhan 1%. Sanadkii 2025 waxaa dibadda laga soo waariday badeecad qiimaheedu uu dhan yahay 1.925 trilyan oo Somaliland shilina, marka la barbar dhigo sanadkii 2024 oo ay ahayd 1.570 trilyan oo shilinka Somaliland, taasi oo muujinaysa korodhan 23%. Dhaqdhaqaaqa dekedaha Somaliland ayaa isna si weyn sare ugu kacay. Tirada maraakiibta koontiinarada keenta ayaa korodhay 27% sanadkii 2025 marka la barbar dhigo 2024. Koontiinarada dekeda Berbera timid sanadkii 2025 waxay gaadhayaan 43,930 koontiinar, marka la barbar dhigo sanadkii 2024 oo ay ahaayeen 38,846 koontiinar, waana korodhan 13%. Dhanka dhaqdhaqaaqa dadka, tirada dadka soo galay Somaliland sanadkii 2025 waxay ahayd 126,888 qof, halka 2024-na ay ahayd 112,308 qof, taasi oo ka dhigan korodhan 13%. Tirada dadka ka dhoofay Somaliland sanadkii 2025 waxay gaadhayaan 103,690 qof, marka la barbar dhigo sanadkii 2024 oo ay ahayd 88,567 qof, oo noqonaya korodhan 17%. Ugu dambeyntii, tirada dalxiisayaasha ee soo booqday Somaliland sanadkii 2025 waxay ahaayeen 566 dalxiise, halka sanadkii ka horeeyey ee 2024-na ay ahaayeen 443 dalxiise, taasi oo u dhigan korodhan 28%. Anwaacda badeecadaha kala duwan ee aynu dibadda u dhoofinaynay ayaa kordhay, gaar ahaana waxaa korodh fiican uu ka muuqdaa xaddiga fooxa iyo malmalka, kalluunka noocyadiisa, saabuunta, macdanta iyo noocyadeeda, hargaha iyo saamaha iyo badeecooyin kale. Adeeg bixinta dekedaha ayaa sare loo qaaday, iyadoo maalgashiga DP World ee dekeda Berbera uu qeyb weyn ka qaatay kobaca dhaqaalaha ee dalka. Dhinaca maalgashiga gudaha iyo diiwaangelinta ganacsiyada cusub, tirada ganacsiyada cusub ee la diiwaangeliyey sanadkii 2025 waxay ahaayeen 1071, halka 2024-na ay ahaayeen 764. Tirada liisamada dib u cusboonaysiinta loo sameeyey sanadkii 2025 waxay ahaayeen 1209, halka ay 2024-kiina ka ahaayeen 900 oo liisan.